Xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud ayaa maanta ka dhacday hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud ay ku leedahay isla gudaha jaamacaddaasi. Tirada ardayda sanadkan qalinjabinaysa ayaa ahayd 725 arday, kuwaasi oo ka kala qalinjabinaya fakaltiyada kala duwan ee kuliyadaha jaamacaddani ay bixiso. Dhanka kale, waxaa ku lamaanayd xafladani islamarkaasina berber socotay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegta aasaaska Jaamacadda Camuud, oo ahayd jaamacaddii ugu horeysay ee guud ahaanba laga dhiso Somaliland. Munaasibadani oo ahayd mid kulmisay mas-uuliyiin tiro badan, kuwaasi oo ay hormood ka yihiin madaxweynaha Jaamacadda Camuud Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka socda golaha wasiirada, mas-uuliyiinta axsaabta muxaafidka iyo mucaaradka, maamulada gobolka iyo degmada, salaadiinta dhaqanka, waxgarad iyo ardayda ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud. Madasha xafladani ay ka dhacaysay oo ahayd madal qurxin iyo qalabayn lagu sameeyey, taasi oo bilihii ugu dambeeyey laga soo shaqaynayey. Waxaana ugu horeyn munaasibadani ka hadlay gudoomiyaha guddida boodhka sare ee Jaamacadda Camuud, Xaaji Imaam Axmed Miisaan Aare.
Intaa iminka meel kasta layska yimid ee 20 guuradii aan maanta marayno, laba arday oo halkaa isu qabsatoon anu haddaan nahay, maxay haddaan nahay qoladii odayaashii, ma jirto. Laba macallin iyo laba kaloo isqabsatay ma jirto.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka sheekeeyey ahmiyadda munaasibadani iyo sanad guuradii 20aad ee markii la aasaasay Jaamacadda Camuud kasoo wareegtay madaxweynaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleymaan Axmed Guuleed.
Anigoo tix raacaya marag furka kulliyadihiinnu ay soo marag fureen inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyada a qaadateena la xidhiidha arrimihiinna, anigoo tix raacaya warqadda uu soo qoray bishan 21-keedii diiwaanhayaha guud uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada oo uu caddaynayo markhaatina uu ka yahay kulliyadahaas ay soo gudbiyeen inaad buuxiseen shuruudihii digriga lagu qaadanayey iyo diblomayaasha. Anigoo ugu dambayn tix raacaya warqadda uu ii soo qoray madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda arrimaha waxbarashada, oo caddaynaya isla arrintaa inaad shuruucdii buuxiseen, waxay Jaamacadda Camuud sifo sharci ah idinku marag furaysaa, idiinna oggolaatay saaka inay idiin oggolaatay sifo sharci ah inaad haysataan digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasusyadiinna.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaasina u hambeliyeeyey ardayda ka qalinjabinaysa jaamacaddani mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashani qalinjabinta kasoo qayb galay.
In ay inoo soo baxayaan oo halkan ay joogaan ciidan aan isleeyahay dhibtaa waxbay ka tarayaan. 700 ee maanta halka fadhiya iyo kuwa la midka jaamacadaha ka soo baxaya waa kuwa uu dalkani ka sugaayo gurmudka inay taladiisa iyo dowladnimadiisa toosiyaan, inay abuuraan shacabka iyo intay hogaamisaa inay is aaminaan.
Maanta halkan loogu yimiday ee aynu u wada nimidnay waa qalinjabiyayaasha. Waxaan wada ognahay oo daraasado lagu kalsoon yahay sameeyeen investmentka ama maalgashi la sameeyo ka ugu macaash badani inuu yahay waxbarashada.
Maanta soo maray markaan soo socday waxaan arkay intaas oo geela oo socota. Waan yaaba, waxaan war geelayna xagu ku socdaa? Waxaa la yidhi Jabuuti u socdaa. Waa nasiib dara walaalayaal in maanta xoolaheenni inagoo intaa diga haysa walaalayaal.
Ardaydiinnana waanu ducaynaynaa oo waxaan leenahay caqligiinna iyo waxbarashadiinna iyo maskaxdiinna tii Somaliland ummaddeeda anfacday iyo waddankiisa Allah ka yeero. Aad baanaan idiin hambalyaynaya.
Waxay ka heshaa dhaqaalo fara badan in guryo laga kiraysto, in maaragtay dhaqaalo fara badan soo galaan ayaa laga helaa. Brofeseerkana waxaan u sheegaynaa waanu kula ilaalinaynaa dhulka.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray islamarkaasina u hambaliyeeyey 725-kan arday ee maanta dhammaysatay Jaamacadda Camuud madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa la soo dhisayey inaad idinkuna qaybtiinna aada halkan ka sii wadaan.
Dardaariyo waqti waa laidin dhameeyey, ducaaye iyo tusaalaynba waa laidin dhameeyey. Oday reer weyne duca unbuu kolley hawsha ku gebagabeeyaa. Waxaasay leeyahay sidaa la sheegayo waa inaad u diyaargarowdaan qarankan, inaad u hiil noqotaan.
Isku soo wada duubo, xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad oo ay barbar socotay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska Jaamacadda Camuud ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydani qalinjabinaysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.